Halka waxaa laga fuliyey adeeg indhaha loogu fiiqay dad danyar ah. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala arrintaa fududeeyey. Mar labaadka waxaanu u mahadnaqaynaa cid kasta haddaanu nahay maamulka cusbitaalka, cid kastoo arrintaa ka qayb qaadatay oo ay ugu horreeyaan shirkadda Telesom Group oo mashruuca ku darsatay 100 qof lacagtood. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom Group. Waxay ku soo celiyeen bulshada jilicsan waxay u baahnaayeen bay ku soo celiyeen. Waxaan leenahay meeshaa ka soo saarteen Ilaahay wax wanaagsan ha idinku bedelo. Waa loo ogyahay Telesom howlahay waddanka ka haysa ee samafalka ah. Dadkeennu badanka kuma baraarugsana muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay in caafimaadka lagu bixiyo, sadaqa lagu bixiyo. Waxyaabaha weeye aan hadhaynin weeye. Dadkaas waxay yimaadeen iyagoo ama himbiriirsanaya ama aan waxba arkaynba qaarkood. Maantana waxay baxayaan iyagoo araggoodii Ilaahay subxaana wa tacaala u soo celiyey. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa doctoorka, Doctor Shiine, oo hawsha isagoo gacanta ka fulinayey. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Telesom Group.
Arrintani waa arrin khayriya oo shirkaduhu ama Telesom Group ay mar walba ay kaga qayb qaadato danta dadka danyarta ah ee u baahan in wax loo qabto. Maanta 100kii ugu horreeyey ayaa insha Allahu hawshan loo fulinaya oo shirkadda Telesom Group ay u fulinaysaa. Insha Allahu noqon mayso tii ugu dambeysay, noqon mayso. Waa hawl bilaabantay, horena waa loo soo waday, gobollada kalena waa laga waday. Insha Allah bismillahi kariim waxaynu doonaynaa hawshaa inaynu sii laasimno oo hawshaa sii tabaabushayno, ay noqotona dadka masaakiinta ee danyarta ah ee u baahan wax la qabashada in wax lala qabto, iyadoo dadkaasi runtii marka hore ay halkan imanayeen, sida uu doctorku ka dhawaajiyey, ay dadka araggoodu aad u hooseeyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, marka hawshan loo dhammeeyana dadkaasi falilah alxamdu qof kastaaba uu shaqo tegayo, hawlihiisa maamulanayo. Runtii arrinkan waa sadaqo jaariya oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Cusbitaalkana mar walba wada shaqayn dhow baa naga dhaxaysa. Mar walba waxaa wixii shaqo u baahda cusbitaalkana diyaar ba shirkadu Telesom Group ugu tahay, mar walba waa la shaqaysaa. Maanta noqon mayso tii ugu dambeysay, noqon mayso, insha Allahu way sii soconaysaa. Mar walba shirkadda Telesom Group way ka warhaynaysaa cusbitaalka. Mar kastoo howlaha noocan oo kale khayrigaa la samaynayana waa arrin muhiim oo insha Allah waa meelihii ugu wanaagsanaa ee sadaqa lagu bixinayay. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa maamulka cusbitaalka iyo Doctor Shiineba.
Ka Telesom Group ahaan runtii farxad weyn bay noo tahay inaannu la dareen noqonno bulshadayada jilicsan oo aanu ka qayb qaadanno baahiyahooda, aanu waxa weeyaan aanu la dareenno. Saaka farxad weyn bay noo tahay ka Telesom Group ahaanna waxaanu kaga qayb qaadanay barnaamijkan oo aanu maxay tahay aanu kaga qayb gallay 100 qof. Runtii sidii doctoorka uu ka dhawaajiyey, 100-kaa qof ee aanu saaka kaga qayb qaadanay hawshaas, qofka ugu fiican isagoo himbiriirsanaya ayuu yimi. Runtii farxad weyn bay noo tahay dadkaas iyagoo aan maaragtay araggoodu aanu joogin inay yimaadaan oo maanta ay ka laabtaan cisbitaalkii iyagoo araggoodii uu soo noqday. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan uga rajaynaynaa dadkaas inuu Ilaahay caafimaadkooda, aragga wax ka qaalisana ma jire, araggooda uu soo celiyo. Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka cisbitaalka, ugu horreeya agaasimaha cisbitaalka Dr. Caamir iyo gruubka Dr. Shiine ee howlahan khayriga mar walba ku howlan. Annaguna insha Allahu Telesom Group ahaan ma noqonayso markii koowaad, insha Allah waanu ka warhaynaynaa, waanaanu si dhowna waanu ula shaqaynaynaa cisbitaalka dadkaas tabaalaysan wax loogu qabanayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxaanu nahay dadkii maanta haddii Alla ka dhigaya indhaha yacni ka imoobay ee maxmiyadda Burco. Yacni tabaruc ayay noo samaysay yacni hay-adda Telesom. Waanu uga mahad celinaynaa hawshaa shirkadda Telesom, waanu uga mahad celinaynaa. Dadkiina saaka markii la qalay ee la baadhay waa wada waac, qof waliba maanta xidiguhu tirinayaa. Waxaanu leenahay haddii Alla ka dhigayo waa idinka mahad celinaynaa, yacni Allaha idin sharfo. Waanu qaadanay wixii maanta haddii Alla ka dhigaya dadweynaha maanta u fuliseenna wuu helay. Dee waa idin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu shirkadda ugu mahadnaqaynaa.
Halkan marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadka shirkadda Telesom ayaa mashruucan bixisay oon u mahad celinaynaa oo tabarucaadkaa bixisay, waanay ku mahadsan yihiin, waanan ku hambalyeynaynaa waxqabadka ay bulshadooda u qabteen ee ay tabarucaadka ugu fidiyeen.
Aragayga markii aan imi waxba maan arkayn, iminkana maasha Allah tabaaraka Allah waan arkaya, quruur waxaan gurayaa. Ilaahay baana mahadda iskale, kasakowna shirkadda Telesom iyo Shiino ayaa iskale.
Halkan ka shaqeeyey iyo mashruuca kuwii soo qaaday, Ilaahay khayr iyo caafimaad ha siiyo. Aad aad iyo aad baanu shirkadda ugu mahadnaqaynaa mashruucaa noo fidisay ee tabarucaadkaa keentay. Dadkuna aad iyo aad bay uga mahadnaqayaan. Waanu wanaagsannahay. Markii hore waxba maanaan arkaynin, iminka si wacan baanu wax u arkaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna waanu ugu mahadnaqaynaa, shirkaddana waanu u mahadnaqaynaa, iyo dhakhaatiirtii noo shaqaysayba aad baan ugu mahadnaqaynaa.